Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaanka Wargaadhi ee Shabeellada Dhexe, iyadoona dagaal culus oo saakay soo bilowday uu ilaa iyo hadda ka socda halkaasi. Haddaba dagaalka yaa ku gacan sareeya, yaase gacanta ku haya deegaanka Wargaadhi? Faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale beesha Xawaadle oo arrin xasaasi ah ku hanjabay haddii xilka laga qaado Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, agaasimaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, waan idinla wadaagayaa. Soo dhawaada, macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Waa maalin Khamiisa, 24-ka bisha Abril 2025. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday waxay ku qaaday Wargaadhi, iyadoona faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan dagaalka. Waa qaraxyada waxaa xigay dagaal toosa oo ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab dhex maray. Al-Shabaabka halkaasi weeraray ayaa la tilmaamay in tiradooda ay aada u badan yihiin, islamarkaana ciidanku ay gaadeen. Salaada subax ayayna weerareen halkaasi. Ila dadka deegaanka ah waxay soo warinayaan in dagaalka uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse weli aan la caddayn karin inta uu gaarsiisan yahay. Islamarkaana weli waxay sheegeen shacabka inay maqlayaan daryanka hubka culus oo ay dhinacyadan isku adeegsanayaan. Dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya. Warar waxay sheegayaan in xubnaha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ay deegaanka qabsadeen, halka wararka kale ay tilmaamayaan in ciidamada dowladdu ay iska caabiyeen, islamarkaana gacanta halkaasi ay ku hayaan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ciidamadu ay weli dagaalamayaan oo aan laga faramaroojin deegaanka Wargaadhi, sida uu shaaciyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala. Khawaarijta meedadkooda ayaa daadsan Wargaadhi. Insha Allah dalkan khawaarij kuma lahan mustaqbal, ismaqiiqoodu waa xubno idamka Alle, buu yidhi Cabdiraxmaan Al Cadaala. Xaaladda weli waa mid kacsan, dhaqdhaqaaqyo culus ayaana halkaasi laga dareemayaa. Wargaadhina ogow in ay ahayd taliskii labaad ee ugu weyn ee Shabeellada Dhexe ee laga hago howlgallada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug, oo waa meel istraatiiji ah. Xitaa saldhigyo diyaaradaha dagaalka lagu baakimo ama ay yaalaan ayaa halkaasi laga dhisay, oo mar xitaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi tegey. Al-Shabaab marka muddooyinkan lasoo dhaafay culeys ayay halkaasi soo saarayeen. Inta badanna weerar gaadma ah oo xilli hore ah ayay kooxda ku qaadaa saldhigyada ciidamada dowladda. Ilaa haddana waxaa muuqata in aan waxba laga baran weerarada isku waqtiga dhaca ee kooxda ay ku bartilmaameysato ciidanka dowladda. Si kastaba, labada Shabeelle ayaa waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ka dhana maleeshiyaadka Shabaab, kadib markii culays ay soo saareen deegaanadii horey looga qabsaday ee goboladaasi oo deris la ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Kadib dagaal culus oo Al-Shabaab ay u suurto gashay inay gudaha u galaan deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidamada dowladda ayaa weerar rogaal celina ku qaaday, dib ayayna ula wareegeen magaaladan. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay Al-Shabaab ugu suurto gashay inay gudaha usoo galaan magaaladan iyo sidoo kale sida ay dowladda ugu suurto gashay inay kusoo laabato gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo dhawaada. Dagaal culus oo qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab aroornimadii saaka ay ku qaadeen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay u suurto gashay inay gudaha usoo galaan magaaladaas, islamarkaana dagaal kooban oo ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo isku dhinaca iyo sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaas ku dhex maray ay ciidamada deegaanku ay isaga baxeen magaaladaas, Al-Shabaabna ay muuqaalo ka duubteen meelaha qaar, sidoo kalena meelaha qaar ay deb qabadsiiyeen. Ciidamada dowladda ayaa dib ugu laabtay magaaladan iyagoo dib ugala wareegay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalka oo saacado kooban socday kadib waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay gebi ahaanba magaaladan faaruujiyeen. Sababta ugu weyn ee magaaladan ay isaga baxeen ayaana ah inay cabsi weyn ka qabaan in kor laga duqeeyo, maadaama magaaladan ay tahay magaalo istaraatiiji ah oo si fudud dowladdu aysan uga bixi karin, sidoo kalena ay tahay magaalo xeebeed oo ay u fududahay diyaaraduhu inay duqeeyaan, sidoo kalena aan lahayn goobo looga dhunto duqeymaha diyaaradaha. Al-Shabaab waxaa la sheegay inay gebi ahaanba magaaladan faarujiyeen. Ciidamada dowladda ayaana hadda gacanta ku haya magaaladan, sida ay muujinayaan muuqaalo iyo sidoo kale sawirro aan ka helayno magaaladan. Wargaadhi waxay ka mid tahay deegaanada muhiimka ee ku yaalla gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana yaalla agab fara badan oo ay leedahay dowladda Soomaaliya.
Sidoo kalena waa goobta laga hago dagaalada ka socda gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale qeybo ka mid a Galmudug. Haddii magaaladan Al-Shabaab ay kusii sugnaadaan, waxay uga dhigan tahay in dowladda ay jab weyn uu halkaasi kasoo gaari doono, maadaama ay tahay magaalo istaraatiijiya, ciidamada dowladduna ay fariisin weyn ay ku lahaayeen. Sidoo kale waxa ugu weyn ee suurtogeliya in Al-Shabaab ay magaaladan ka baxaan, ciidamada dowladduna ay dib uga baxaan, ayaa ah in ciidamada halkaas fariisinta kule ay yihiin ciidamada kumandoska Danab oo uu Maraykanku tababaray, mar walba iyo daqiiqad kastana ay suurtagal tahay in halkaasi duqeymo laga fuliyo. Maalmihii dambe gobolka Shabeellaha Dhexe Al-Shabaab waxay ka wadaan dhaqdhaqaaq xoogan, waxayna doonayaan inay dib ula wareegaan deegaano muddo 2 sano ka hor ah si awooda looga saaray. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka dhankooda waxay wadaan abaabul xoogan oo ka dhan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidii looga hortegi lahaa dhagaraha ay ku doonayaan inay kula wareegaan magaalooyin ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba wixii warar ay kasoo kordha dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gaar ahaan deegaanka Wargaadhi iyo deegaanada ku hareereysan, wararkeena soo aadan ayaad kala socon doontaan.
Waayahay, dhinaca kale haddii aan eegno daawadayaal, Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey oo kasoo jeeda Hiiraan ayaa sheegay in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ka qaado agaasimaha hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ay furmaha dagaalka kasoo bixi doonaan macawiisleyda beesha Xawaadle. Xildhibaanka ayaa qiray in Sanbaloolshe uu yahay shaqaalo dowladeed oo mar kasta xilka laga qaadi karo, balse xilligan aysan munaasib u arkin in beesha Xawaadle oo furunta ku hartay aysan u qalmin xilka qaadis lagu abaalmariyo. Waxaan tuhun badan ka qabnaa in sida hadda wax loo wado aysan dani ugu jirin dagaalka Al-Shabaab iyo beesha Xawaadle oo si dhab ah dagaalka ugu jirta, ayuu yidhi Xildhibaan Gurey. Wuxuu ku dooday in amniga Muqdisho uu ahaa mid faraha ka baxay markii Sanbaloolshe loo dhiibay xilka hal sano ka hor, isaga oo ku taliyey in xilka qaadistaasi la baajiyo oo abaalmarin loogu bedelo Sanbaloolshe oo aan xilka laga qaadinba. Muqdisho hotel lama gelin intii uu Sanbaloolshe joogay. Anigu qabiil kuma difaacayo Sanbaloolshe, balse waxaan qareen u ahay shaqada qaranka oo ninkaasi uu muhiim u yahay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey ayaa aada u ammaanay macawiisleyda Hiiraan, isagoo si cad u yidhi ciidamada qaranka waxaa ka mudan, ka ammaano badan, kana daacadsan macawiisleyda. Dabcan hadalkan waa gef. Xildhibaanka ayaa madaxweynaha kula taliyey in haddii Sanbaloolshe uu qalad galay la ganaaxo, balse wejigabax iyo in macawiisleyda reer Hiiraan la dayaco uusan horseedin. Ilaa maanta ma hayno sabab Sanbaloolshe looga qaadi karo xilka. Madaxweynaha oo aan meel ku ogeyn ciidamadii qaranka ayaa beegsanaya raggii gacanta ku hayay ciidamadii deegaanka, waxaana nooga muuqata in meesha lagu kala tegay, ayuu yidhi xildhibaanka. Xildhibaankan ayaa jawaabaya warar soo baxay oo sheegaya in madaxda qaranka ay ku qanceen in agaasimaha NISA lagu soo celiyo Mahad Salaad si wax looga bedelo amniga dalka oo faraha kasii baxaya. Adiga sidee u aragtaa? Aragtidaada nala wadaag. Wararkaasi ayaa janaalkeenna SYL ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.